Yaal isxasuusta, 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 wajiyaal isxasuusta, wajiyaal isxasuusta. Ya 6:09 maraysaa. Aminkan baan isdiyaarina. Saaka 8 oo gow ah baan meel ballan ka leeyahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta aad baa u faraxsanahay. Intii aa idinka maqnaana kolley farxadna waa ku jira, murugna waa ku jira sida caadiga ah, laakiin saaka aad baa u faraxsanahay. Saaka 21-ka Augusto, 21-ka Augusto. Kuwani waxa waaye kastumooyin aan wiilasheeda usoo gaday. Iskuulkiyaa noo bilaabanaya 4-ta September. Shopping aan wiilasheeda usoo sameeyey. Wiilka carruurteyda ugu weyn waaye, waa kana funaanadahan aan usoo sameeyey. Anigu aad baan u faraxsanahay because of carruurteeda waxay bilaabaysaa iskuul, ayay bilaabayaan 4-ta August. Wiilka carruurteeda ugu weyn, Cabdixaafid, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan waxaan u duubayaa inuu xasuus yahay oo xasuus u noqdo ayaan u duubayaa. Oo ogtiin waxaanay ciyaalku jecjecel yihiin surweeladaanay jecel yihiin. Iskuulka maalinka koowaad iyo maalinka labaad ku kala aado. Labadan hadda isku soo gaday, madowga iyo cadaanka ah. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kuwan kalena waad ujeedaan oo ayakana waad ujeedaan oo malaynayaa. Waxaana ciyaalku jecjecel yihiin surweelada ay waxayna ku yaalaan xoogaa kuwa kale ka qaalisan yihiin. Oo waa modelka hadda socda. Wiilkayga weyn waaya, inkastoo kabii aan saaka doonayo. Funaanadiisana waa tanaa. Ninkaas adeegiisii Cabdixaafid waxaa ka dhiman kabihii oon saaka markaan baxo aan jidka uga sii gadi doono iyo sharabaadkii, tigidkii iskuulka, shul tigidkiina saakan soo gadaya insha Allah biidnillahi alkariim. Kilibkan kusoo dari doonaa markii aan soo gado, aan labadii tigidba soo gado oo tigidka iskuulka carruurteeda soo gado. Way xasuus bay u noqonaysaa. Cabdishakuur isaga maadaama mar kasta bil kasta aan arko, ninkaas waa ninkii aan arkaynin saddexdii bilood aan halka mar arkayay, laakiin ninkan Cabdishakuur ah asaga bil kastaan arkaa. Carruurta kale wuu ka nasiib badan yahay, waan ka nasiib badan yahay carruurta kale. Waa carruurta kale midna saddexda bilood baan mar arkaa, midna labada bilood baan mar arkaa. Waa Cabdishakuur ninkani. Sidoo kale saysa u kala masayrin maalinkii iskuulka ugu horeysa asagana waa tanaa, waa usoo gaday funaanadii. Waxaanay carruurta iska jecjecel yihiin waxyaalahan ay baalkiga ah carruurta iska jecjecel yihiin. Hooy macaane, adigan eesta taagshuulkaaga maalinka ugu horeysa iskuulka waa kana shoppingkaaga. Hooyo qurux badan baa ubad korsata. Carruurtaada markaa meeshooda u socotidna waa inaad labisataa, labiskaaga aad taqaanaa. Khamaarka ii xiran bartaas ugu eegaya. Cambuurka aan qabo, cambuurka aan qabana ujeedaan. Saacad Apple aan wataa, boorso qurux badan aan wataa, kabo qurux badan baa xiranay. Waa hooyo qurux badan caafimaad qabta ayaa ubad korsan karta. Ubadkayga alxamdulilah waa iga maqan yihiin, laakiin inaysan wejigayga ka nixinin oo aysan isdhin hooyadiin maxay tahay stress ku furan. Waa kana surwaalkii, surwaal la mid ah. Maxay tahay hooyadiin stresska ku furan, hooyadiin maxay la fool xun tahay, inaanay dhihinin carruurta oo qalbiga aanay ka jabin oo aanay dareemin maadaama iga maqan yihiin in aan ayaga dartooda u stress. Isaga laftirkiisa kabaan u gadayaa, kaba iyo shul tigid baan u gadayaa, iskuulka tigidkiisa aan u gadayaa. Mid kastana waa ugu jirtaa kastamooyinkiisa. Waa laba nooc bay kala yihiin, ninna waa kana, ninna waa kana. Ninkan cadaanka ugu jiro waa ninka weyn, ninka weyn waaya. Ninka kalena waa kana. Waa simaa aniga markasta, laakiin hal isku joog baan hadda sanadkan waxaan u dheereeyey Cabdixaafid, sababta Cabdixaafid Oktoobar baan arkayaa. Sida caadiga dhalashadiisa unbaan kulmaynaa, inta ka horeysa waxba looma geyn karo. Laakiin haddii Cabdishakuur aan wax ka dareemo bishaan ayadaa waan arkayaa. September, August ma wan aan wada arkin saddexdoodaba, August ma waan arkin, sababta August sida caadiga ah fasaxyaa lagu jiraayo, dadka Urlaab bay aadeen, carruurteeda dhammaantood Urlaab bay aadeen, Itaaliya dhammaantood aadeen. Cabdixaafid Itaaliya aaday, sidii uu isagu ii sheegay maalinka igu dambeysa sharciga loo xareynaya, wuxuu yiri Italian aadeena Urlaabkan. Cabdiraxmaan Yar sidoo kale siduu igu sheegay maalinka sharciga aan qaadanaynay Augusto waxaan aadaynaa Itaaliya, sidaa la ajligeeda u arki waayey. Cabdishakuurna sidaas la mid ah, asagana isla maalinkii aan carruurta sharciga u qaadayey, carruurta sharciga qaadanaysay maalmahaasuu fasax galayay, inkastoo maamadii haysatay ee xaamila ay ahayd. Okay, saaka marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaali Maxamedey, inaad farxadda ila qaybsataan. Waxaad farxadda igula qaybsataan.
Hooyo qurux badan, shaqaysanaysa, ubadkeedii og, iskuulka iyada diyaarinayso, qabowga iyada diyaar. Weli jaakadihii maan soo gadin. Waxaan rabaa marka Oktoobar la gaaro, carruurta dhalashadooda aan u tegayo, inaan jaakadihii iyo kabihii qaboobaha aan u gado. Saaka waxaan geynayaa dharkan, waxaan geynayaa maadaama 4ta bisha ay iskuulka bilaabayaan, anna qof shaqaale aan ahay oo shaqaynayo, 4ta bisha aan carruurtii u tegi karinin amaba la ii ogolayn in aan dharkii geeyo. Kaarkii iskuulka Jahreskaart wax la dhaho, oo sida anigoo kale daran Jahreskaartaan wataa, Jahreskaarta oo Schulticketda ay iyaga leeyihiin. Jahreskaartii Schulticketkaas sanadkii, tigidkii sanadka ahaay iskuulka sanadkaas ay ku aadnay bishan sagaalaad, bisheeda sagaalaad 2024-ka tigidka dambe loo jarayaa. Tigidka one year ah inaan jaro, oo mid kasta one year tigid ah aan u jaro. Labadooda waaweyn iskuulka ii aaday, kan yaray weli wuxuu aadaa xanaano ama wuxuu aadaa meesha la dhaho kindergarten, oo asaga weli tigid ma gaarin, laakiin labada waaweyn tigid ay gaarin. Labada waaweyn tigidhadoodii aan u jaro. Labada waaweyn mid kasta Taschengeld, lacagta yar ee caruurtu markay iskuulka joogaan ama iskuulka loo sii wado subaxii, ama caag Eistee ha loogu qabto, ama xabad rootiyo Brot ha loogu qabto, ama xabad maxay ahayd buskud ha loogu qabto, ama xabad chips ha loogu qabto. Adigu caruurta Schulticket wax la dhaho Taschengeldi ayaa la siiyaa. Taschengeldiga caruurta marka level ay kala leedahay, oo €1 iyo wax yaray ku bilaabataa, laakiin hadda noloshiyaa nagu kacday oo nolosha aad bay qaali u noqotay. Marka anigu 2 yuuraan ba carruurteeda siiyaa bishii. Wiilasheeda waxaan siiyaa mid kasta 60 euro, 120, kana 60, kana 60. Mid kasta subax kasta 2 euro inuu wax kusii gato, ama level ay kala leedahay, oo €1 iyo wax yaray ku bilaabataa, laakiin hadda noloshiyaa nagu kacday oo nolosha aad bay qaali u noqotay. Marka anigu 2 yuuraan ba carruurteeda siiyaa bishii. Wiilasheeda waxaan siiyaa mid kasta 60 euro, 120, kana 60, kana 60. Mid kasta subax kasta 2 euro inuu wax kusii gato, ama boorsadiisa ugu jirta miya ugu jira, laakiin cunuga inuu haysto lacag oo la mid yahay cunugan galaaska la fadhiyo, inuu wax gadan karo, sida cunugan wax u gadan karo, inuu wax u gadan karo, cunugeyga ay niyadda u dhisan tahay. Aad baan taas ugu faraxsanahay. Haddaba mid baan idinka codsanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, clipka ii share gareeya oo ii like gareeya oo subscribe ii dhaha oo ii soo duceeya. Hooyo dadaalaysaan ahay, ha iga hagranina like-ta iyo share-ta. Waa farxadaydii anoon arkaynin bay farxadaydii tahay. Fiiri, aniga alaabtan waa qaadayaa, socialkaan dhigooya. Socialka waxaan kasoo doonanaya familykii carruurta baa alaabtan qaadanaya iyo carruurtii. Ma saarayo labadeyda cunug, indhaha ma saarayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay oo niyad iyo hididiilo isiinaysa inaan ahay hooyo ubadkeedi. Hooyo kasta, adigu gurigaagaad joogta, carruurtaada waad u diyaarisay, soo maahan? Anna aanan carruurteyda ila joogin oo gurigayga joogaan, carruurteyda waxaan u diyaarinayaa iskuulkoodii. Marka taasaa niyad aniga ii ah, taasaa farxad ii ah. Maalin kasta carruurteyda iskuul ii bilaabayaan ilaa 3dii sano hadda lasoo dhaafay. 2021-kii wiilkayga markuu galaaska koowaad aaday, Cabdixaafid, maalinta adduunka iigu farxad badnayd bay ahayd, because of wax badan baa qalbiga ka taamaya, Allah, goorma ayuu iskuulku bilaabi doonaa? Maalinta iigu farxad badnayd ahayd. Okay, haddana sanadkii dambe 2022-kii wiilkayga Cabdishakuur baa galaaska koowaad ii fariistay. Way iga sii farxad badnayd. Saaka Cabdishakuurna wuxuu fariisanayaa galaaska labaad, Cabdixaafidna wuxuu fariisanayaa galaaska saddexaad. Aad baan u faraxsanay. Wiilasheediiyo citizen ah, wiilasheediiyo qurux badan, wiilasheediiyo sanadka hore citizen may ahayn wiilasheedu, laakiin maanta Austrian waaye, galaas fariisanaya, carruurta facooda la mid ah, baasboorada carruurta Austrianka haystaan, carruurta Austrianka kabahay xiranayaan, xiranayaan, dharka carruurta Austrianka xiranayaan, xiranayaan, lacagta carruurta Austrianka hooyooyinkooda siiyeen wataan. Marka farxad gooniya ii tahay, aad baan u faraxsanahay. Rabbiga Raxmaanka ubadkeyga ha ii soo celiyo. Waxaan idinka maqanahay, howlaan idinka maqanahay baryahana, dad wejigayga waxaystaan. Marka waxaan idin leeyahay like iyo share iyo subscribe-ka iga xastinina. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ciao.